Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kilibka maanta waxaan rabaa inaan la hadlo walaalahii sharafta badan degan ama joogo wadankii hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maalmahan waxaan maqalnaa waxaan ku farxin, dad bannaanka taagan, dad xabad wato, fawdo, buuq. Ma fiicna waxaas. Waxaan rabaa marka inaan dhaho arrimahan soo socoto. Qolada ugu horeysa oon raba hadalkayga inaan u jeediyo ama taladeyda waxaa waaye siyaasiyiinta ama hogaamiyeyaasha dhammaantooda. Waxaan rabaa inaan dhaho, ummaddan maanta idinka idin fiirsanaysaa, adduunka maanta idinkoo idin fiirsanaya. Waxaa intaas idinkaga weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane wuu idiin jeedaa, oo wax walba aad samaynaysaan wuu idiin jeedaa. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, ogaada walaalayaalow, maanta waxaa samaysan taariikhay noqonaysaa. Waddankii 30 sano ka hor burburay hadda soo noqonayay, maanta sabab yaa loo noqonin inuu burburo ama gadaal uu u noqdo. Inaan horay u wadna ayaan rabnaa, maahina in la istaajiyo ama gadaal loo noqdo looma baahno. Ummaddan way kala firdhisantay, adduunka meel walbay ku daadatay. Markay farxeen oo dowlaa soo socoto dhahay inaad saan samaysaan wax wanaagsan ma aha. Laga yaaba qaarkiina inuu ku fikirayo aniga waxaan wadaa wanaagsan, kan kalena uu yiraah aniga waxaan wadaa wanaagsan, kan kalena uu yidhaha wadadeeda unbaa wanaagsan. Maxaa idin diidaayo, rag waaweynaatiin, inaad wada fadhiisataan oo caqliga aad isticmaashaan? Maxaa idin diidaayo? Ilaahi subxana wa tacala caqligu wuxuu idiin siiyey inaad ku fikirtaan. Ogaada walaalayaalow, maanta waa adduun, birina waa aakharo. Ee ogow, wax kasta aad samaysidne waxaa kuula socda malag. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaahay aayad kale wuxuu kiri: faman yacmal mithqaala dara khayran yarah waman yacmal mithqaala dara sharan yarah. Waxaa maanta samaysid biri waa aakharo. Ee walaalayaal, oo caqligaan isticmaalno oo aan wada fariisanno, waddanka badbaadadiisana ha laga shaqeeyo. Dadka labaad ama qolada labaad aan raba inaan la hadlo waxaa waaye dadka miidiyaha ama social mediaha. Runtii beenta in la buunbuuniyo ama dadka in laysku diro wax wanaagsan ma ahan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: qofkiin waxaa laga yaabay layakdibu alkadiba tabluqu alaafaaq, beenuu sheega adduunka kiiskiisay kala tegaysaa, qofkaasna aakharo cadaab xun ayuu leeyahay. Kelmadan waa ammaano, waxaa qoraysid waa ammaano, waxaa sheegaysid waa ammaano. Waxaa sheegaysa hadday fitna keenaysa ha qorin, waxaa sheegaysa hadduu dagaal ka dhalanayo ha qorin, ha sheegin. Ilaahay ka baq. Bal dadka qaarkood waxaa laga been inay alifaan si wax dad dagaal ama fitna ay u sameeyaan. Social mediahan uu Ilaahay kuu dhiibay ama mediahan waa ammaano, ee is ilaali walaalow, waxaa qoraysid Ilaahay kaga baq. Dadka saddexaad aan raba inaan la hadlan waxaa waa shacabka Soomaaliyeed. Waddanka annagaa leh, dadkan meesha taagan annaga inaan geysanay inay ogaadaan waayo. Annagii marka waxaan rabnaa inaan dhahno yac, jooji, kuuma ogolin saas inaad samaysid. Shacbiga Soomaaliga waxaa loo baahan yahay speak out, kor u hadal. Waxaa tidhaha ma ogolin qaladkaa, ma ogolin qofkii qalad sameynaya. Idinkaa waddanka joogtaan, idinkaa naga kala taqaanaan. Qofkii qalad sameynaya ha ku taageerina, joojiyo, gacanta qabta. Waxaa tidhaahaa maya, kaama yeelan, xataa hadduu walaalkaa yahay. Qof walba waxaa tidhaha Ilaahay ka baq, wadanka hanaga burburinin. Qof walba qofka kale gacanta ha qabto. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Saxaabada waxay yaa rasuul, hadduu laga gardaran yahay waa garanaye, hadduu asiga gardaran yahay sideen ugu gargaarnaa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hadduu laga gardaran yahay waa garateen, hadduu gardaran yahayna gacanta qabo. Waxaa tidhaahay maya, jooji. Aakhira zamaanka dhibaatada dhacaysa waxaa ka mid ah qofka in loo daayo wuxuu samaynayo adoo awoodid. Haddaa jooji weysana dambiil aa tahay. Rasul sal slam wuxuu yihi: man ra'aa minkum munkaran, qofkii arka qalad gacanta ha ku bedelo, hadduu awoodin afka ha ku bedelo, hadduusan awoodin qalbiga ha ku bedelo. Qof walba waxaa awoodid sameyn. Ugu dambeyntiina waa ducooynaynaaye, aamiin dhahaa. Waddanka ha loo ducooyo, qof walbo gooni ugu ducooy. Nas'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim, Ilaahayow magacyadaada waa weyn oo Wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa waddanka inaa noo xifdisid. Ilaahayow, qof kasta oo buuq wado ama khiyaano wado, Ilaahow naga qabo, adigaa naga taqaanide. Ilaahayow, qofkii wanaag rabana garab gal, qofkii khiyaano rabane, qofkuu raba ahaada, Ilaahayow la gooyo, naga qabo, adaan ku tala saarana. Ilaahayow, ma rabna waddanka sidii isi xun ka xun inuu ku noqdo. Yaa Rabbi, waa ku baryaynaa, addoomankaagaa nahay. Dadkan dhibka raba inay waddanka u keenaan, qofkuu raba ha aada, adaa naga taqaana. Ilaahayo, qof walba wanaaguu sheeganaya, qof walba wuxuu dhahay anaa maslaxa u wado, adaa taqaana. Ilaahu, qofkii maslaxa noo wadane noo keeno, noo haay, qofkii kalena naga qaba. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa inay jeclahay, walaalihiina kalena usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.